Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda sharafta iyo qiimihi iyo qaayaha badan. Ilaahay idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysid waa Himilo TV. Sidoo kale qofka kuusoo gudbinaya warbixintan waa Samiir Cali Sulub. Soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, like-tana inagu dhiirigeli, share-tana inoo sii share garay, gambaleelkana fur haddii si aad u heshid mar walba fideoyada cusub. Sida aan isla ognahay, dhalinyaradii TikTok igaga xidhan iyo bulshaweynta TikTok igaga xidhan dhammaantiin, waxaan isla ognahay in aan soo dayn doono buug cusub oo la magac baxay Anigu Yaan Ahaa. Buuggaas aan idiin ballan qaaday, insha Allahu tacaala, isagoo PDF ahaan inuu soo gaari doono, isaga oo muuqaal ah oo anigu aan ka sheekeynayana inaan qaybteeda YouTube idiinku soo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan bilaabi doonaa bal buuggeenaas muqadamada ugu horeysa ama hordhaca ugu horeeya iyo qaabka waxa uu ka hadlayo. Inaad fahamtid buugga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Buuggan waxaan kaga hadli doonaa asal ahaan Soomaalidu yay tahay, Soomaalidu asal ahaan halkii kasoo jeeda, original. Adduunka waxaa la isla ictiraafsan yahay inaa laba cid lagu abtirsado. Kow waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, afartii awlaad uu dhalay. Tan labaad oo maraku una ku jirina waa in lagu abtirsanayo Nabiyullaahi Aadam, oo ummadoo dhan ay tahay bini Aadam. Marka intaa lagaga soo gudbo, cidda aan ku abtirsanayno buuggaasaad ku arki doontaa ama videoga aad ku arki doontaa, insha Allahu tacaala. Laba, boqortooyooyinka iyo saldanadihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee baaxadda weyneed ee adduunka haldoorka ay kasoo qaateen. Boqortooyo walba iyo saldanad walbaana taariikhdeeda iyo ciddii maamuli jirtay iyo qaabkay u dhaqmi jirtay iyo ciddii u dagaalami jirtay intaba waan arki doonaa dagaalada ay galeen. Sida oo kale boqortooyo iyo saldanad baan kuu kala saaraya aniga qaab ahaan qaabka buugga uu kaga sheekeynayo. Boqortooyo waxa aan ku tilmaamayaa in ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay, oo hal mowqif iyo hal muhiimad iyo hal wada loo wada socday. Saldanadna inay ahayd qabiilada Soomaalidu ay ka koobantahay, qabiil walba maamulkii uu lahaa, sida hadda maanta loo kala leeyahay maamuladan aad arkaysa federaalka, isla qaabkaas oo kale inaa waqtigaana loo kala lahaa saldanado. Taasaan saldanad ku tilmaami doonaa, insha Allahu tacala. Buugiga aad ku arki doontaan. Intaa marka laga soo gudbo, buugga waxaad ku arki doontaan boqortooyooyinka waaweyn haybadda ay lahaayeen iyo waxa ay qaban jireen. Hal tusaale haddii aan kaa siiyo, boqortooyadii Muqdisho waxay ahayd boqortooyo ku caanbaxday ama adduunka kaga duwaneyd ganacsiga, kuna caanamaashay ganacsiga adduunka, oo dahabka casiga u dhoofin jirtay, dharkii aalindaha la odhan jiray iyo dharkii loo yaqaanay xamariga. Dhammaan boqortooyadaasi waxay ku tusaale weeyaan taasi. Tusaalaha kale, boqortooyadii Macrobian oo ahayd boqortooyo dagaalyahana ah oo legendary of the war, dagaal dadkii looga dambe jiray halyeyga oo ahaa. Boqortooyadaas, labada boqortooyo tusaale ahaan bay inoo tahay. Haddii aan taa kasoo gudbo, waxa aan buugga kaga warrami doonaa dadkii haldoorka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maray. Dad haldoor ah oo waxaa jira taariikhdu ayna xusin. Haldoor marka aan ku leeyahay waa dad Soomaalida wax kusoo kordhiyay. Hal tusaale haddii aan kuusoo qaatay ama hal nin aan kasoo qaatay, inkastoo raggaasi ay fara badan yihiin oo rag iyo dumarba ay isugu jiraan, waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo Awbarkhade loo yaqaanay. Allaha u naxariista, jannada Firdowsa Allaha geeye. Dhanka dumarka, sida caadiga isla naqaano, waxaa kamid ahay gabadhii Xaawa Taako. Taariikhdeeda oo dhammaystiran buugaasaad kaga bogan doontaa waxyaalahaas oo fara badan, muuqaal ahaana waa kuugu soo gudbin doonaa. Sida oo kale waxa aan ka sheekeyn doonaa oo muuqaalkani uu kaa soo gaari doonaa ilaa waqtigii isticmaalka ama gumaysigu ina soo gaadhay. Inkastoona inagu aanaan ahayn ummad la gumaystay, laakiin contract iyo heshiis inaga inala galay in dhulkeena lagu soo degay, qaabkii ay u dhacday iyo systemkii ay wax u socdeen iyo siday ugu dambeyntii ay ku dhammaatay, iyo halgamaayadii sharafta iyo qiimihii iyo qaayaha badnaa iyo awiyaasheenii dhiigooda u huray dalkan, taariikhda ay lahaayeen ayaan kaga warrami doonaa. Haddaba waxa aan ku leeyahay, buuggaasi waa soo socdaa, muuqaalkiisuna waa uu bilaami doonaa maalinta beritola, insha Allahu tacaala. Videogan waxaan kaaga baahanahay meel walbo aad ku artid inaad sii share garaysid oo adduunka aad sii gaarsiisid, insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.